Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cibaado Xuseen oo ka shaqaynaysay 1991-dii wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, xilligaasi oo la sheegay in wariyaal lagu dilay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka shaqaynayay Radio Muqdisho. Hore waxaan u wareysanay Sufyaan Taakeeye oo isaga lagu eedeynayo wariyaashaasi inuu dilay, balse gaashaanka u daruuray oo waxba kama jiraan arrintaasi ku tilmaamay. Haddaba Cibaado Xuseen oo iyadu xilligaasi ka shaqeynaysay wasaaraddii warfaafinta ee Soomaaliya 1991-dii, makhraatiga ama makhraatiyaasha noolna ka mid aha ayaan wareysanaynaa. Cibaado, soo dhawow. 1991-dii xilligii aad ka shaqeynaysay waxa weye wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ee wariyaasha la dilay, maxaa dhacay oo aad goobjoog u ahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaale, waan ku salaamayaa, waan dhowahay. Waxaan goobjoog u ahaa oo aan taagnaa oo aan arkay ninka leeda Cabdi Sheekh Cali, weriye Cabdi Sheekh Cali, ninoo saddex nin oo taakaya uu ka mid yahay ay haystaan, ay rabadaan tahay. Maalinkaa maalinkii ka horreysay ayaa waxaan imiday idaacadda. Waxaan u imiday ninkii uu haystay wasaaradda warfaafinta, Axmed Dheere, oo bishi caadi aanu isu noqono. Marka waxaan ihi, bal nafta kula carar, waxa kuu soo dhiibay. Deedna isagoo kasoo baxay xafiisadii iridii nabadgeliyada idaacadda taagan ayaa ii warramaa: nabado, maxaad doonaysaa? Adaan kuu imid baan maanta ilaan waa taasoo dadkii aan ku laalaabanaynay, waa waqti waddanka laga saaray. Marka wuu ii jirxumeeyey, wuu ii jirxumeeyey. Wakaasoo no no no, deedna waaba ka xanaaqo, waan iskaga tegin. Marka waxaa la ii sheegay, anigu Mahad ma aqoonin, Mahadcadde ma aqoonin, laakiin waan ogaa nin caynkaas inuu ka shaqeey, laakiin wejigiisa ma arag. Maalinkaa ka hor ayaa waxaa laigu yidhi meesha laga qabta lacagaha wiilkaasaa jooga. Waan soo warba ii warramo, nabada, caafimaad. Isaga way gartay oo wuxuu igu yidhi, iska warramo, nabada, miyaad hadda weli shaqaysa? Ma shaqaysanayo, ka imid baane.
Hay.
Ninkaasaa maxaad kasoo doontay? Wax kasoo daray. Ninkaasaa nafta kula soo cado, uu ii jirximeeyey. Waxba ha weydiisan maydana, waxba isiin maysee. Aniga hadda gurigaaga dadka berrina aniga ii kaalay, anaa 10,000 ku siinayeen.
Waa Mahad.
Bes, waan iska tegey. Maalinkii dambaan soo noqday. Markaan soo noqday, waxaan albaabkiiba waa xidhan yahay inanka, waan igala badamay. Malaha waxaan joogay saacad baan joogay meelahaas. Bes, waxaan oday la shaqayn jiray, la ay wada dhigi jireen ay murtida maanta, odaygii sheekhaayo weynaaye idaacadda ka shaqayn jiray ahaa sheekhaashta, oday la shaqayn jiray oo isaguna baa dadka Xabar u dhashaya ayaa maxay tolay meel mashabuudii u fadhiyaa. Dadkii waxay wada fadhiyaan, maxay tolay, muqaaxi meesha ku taalla, geed weyne hoostiisa baa lagu shiraya, la isku shaguushayo. Waxa dee la isku sheegaya aana gabadha la wada baxa, anigu waan shakisanhayba.
Aada iyo aad.
Marka waxaan arkay ninkan oo nimankaasi ay wadaan, waan u dhawaaday, waan dhegaystay. Okiyaaluu gashan yahay, kitaab buu gacanta ku wataa, mise buug buu ahaa, ma kala sixi karo. Surwaal buu xiran yahay, Ramadaan bay ahayd, wuu soomanaa. Marka nimankii u hanjabaya oo isaguna uu leeyahay anigu kala baxaya beesha.
Waa tahay.
Ayaa odaygaasaan u tegay, odayga murtida meesha ka shaqayn jiray ay kaga wada shaqayn jiray, adeerow, ma ninkan laga reeba ninkan?
Waa tahay.
Nimankan waxba ma laha buu yidhi. Qaar ka horreeyay sidii soo reeba waa la kaxeeyey, odaygii Xaange iyo maxay kaloo Mahad Cadde iyo oo isaga Mahad Cadde aan sugayo ila ballansanaa haa, iyo ina yaroo maxay kalay reebo Abuukar may ahaa, Abuukar Yare.
Ha, Abukar Yare, ha, Abukar Weriye.
Oo isagu markaa yimid oo kasoo noqday xeryaha qaxoontiga. Xilligaasina waxa weeye xilligii dadkii wadanka laga saaray ay soo socdeen, carmisku ay soo socdeen. Marka inankaa waxaa la yidhi nimankana waxay ka hadlayaan idaacad bay ka hadlayaan, oo wuxuu wadaa cashiradii ay ku hadli lahaayeen buu wadaa.
Waa tahay.
Ninkaasi nin wuxuu ahaayey maxay tahay sheekhaashba dee looma dilin qabyaale.
Nimankan ay ku hadlahayn buu sidaabaa lahaa, saas u sababsaday.
Waa tahay.
Waxaan u tagay nin kale ayaan u tagay, waxaan ku wareyay baad ninkaasi nimanka kale waxba malaha buuri, waa saaxiibkay, waxba wax dhigi ma helayaan, maxay tahay, waxba malaha, waxaa la geynayaa. Odaygii hore igu yiri guriga waxaa la geeyey madaxweynaha. Madaxweyne waxa weeye nin Saleebaan ahaa oo deganaa guri ku dhegan idaacadda ee albaaba uma dhexaynay oo in Xaaji Masalle uu lahaa ayaa la geeyey buu. Marka madaxweynuhu baa wax soo weydiinaya, waa la soo celinaya. Insinsiiran buugu yiri meesha waa la dhooban yahay, waa la fadhiya, kaale arag.
Waa tahay, ninka qofka dadka
Anigii marka waa quustay, waan cararay. Aniga dadka waan cararnay. Dadkii meelaha ku jiray baa waxaan idaacadda ha imaanin, idaacadii dadku meesha qabsanaya ayaa joogo qoryo wate. Okay, waxaan maqlay markaasi nimankii waa la laayey, meydkoodiina waxaa la geeyey miisaanka dhuxushaa lagu daadiyey.
Waa tahay, ma isku mar baa la wada laayey? Isku hal maalin baa la wada laayey?
Aniga ma garan karo, dambi ma sheegayo. Xabadda markii lagu dhufanayay ma arag, markii guriga la gelinayay ma arag, laakiin nimanka waa la kaxaystay. Nimanka markii kama dabageli karo dee, niman qoryo wata lafahay baan u baqanaya, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ma daba raaci karo. Kuwa hore, saddexda hore waaba iga horreeyeen aniga, laakiin Cabdi Saacaliyo marka la wato ma daba raaci karo oo nimankii qoryaha wato baan ka baqanaya.
Aad iyo aad.
Marka isla maalinkii ayaa waxaan maqlay waa la laayay nimankii. Waan soo cararay, idaacaddii baa nimid, waaba isagii oo dharkii uu xidhnaa weriyuhu, ninkii maxay tahay Carabta Maxamuud Saalax, dharkiisii oo kiyaalihii, shaatigiisii, surwaalkiisii, buugii uu gacanta ku watay, isagoo intiiba haysta ayaa kiyaas idaacadda aan ugu
Waa taakeeya marka ninka dharkii raggii uu dilay soo xidhay.
Ya, waa taakeeye, ha, waa taakeeye. Laba nin baa la socday marka ay kaxaynayaan wariyahaasna, oo laba nin oo isaga ka dhalin yaro ka gaagaaban ba yaro gaagaaban. Isagu sidaa hadda uu u dheeryahay, u dhuuban yahay, u dhuuqsan yahay buu berigiina saa u ahaa.
Waa tahay, wejigiis marka si fiican baad u garanaysaa.
Baan is aragnay Nairobi, baan isku aragnay Nairobi. Markaan isku aragnay waxay dheheen dad kalena waa geysay, waa la yidhi xageed qadhaa tagtay? Wuxuu yiri Sacuudiga ayaan tegey oo masoo xajiray baan ugu tiri. Haa, waa kaa aqbalaya baa dhiig dad baad gashay. Marka xajka la tegayo qofkii dhiig qaba maxay tahay dhiigga waxaa loo sugaya, riddaa loo sugaya, markuu kasoo baxa xajkana waa loo gelinaya.
Waa tahay.
Maya, maya, taasi arrintaasi way dhamaatay buu yiri. Oo yaa jiray dee nimankii idaacaddaad kala baxday maalinkii goobjoog baan ahay. Hadda ka horna waan u sheegay, marka wuu yaqaanaa dee lafahayga cad buu yaqaanaa. Marka wuxuu taasi way dhamaatay oo magtoodii baan siiyey. Oo yaa siisay magta? Waalidkood baan heshiinay.
Waan gartay. Marka sanadka aad Nairobi ku aragtay waa sanadkee bay ahayd?
Waa 91-dii dee, dadkii carmiska markii la soo socday ee qoladii maxay tahay wadanka laga saaray ee bishiisa abaabuleen carmiska ay soo socdeen. Waa markaas.
Waa tahay. Markii Nairobi aad isku aragteen, marka markii hore inuu inkiru isku dayey, kadibna waa uu qirtay in nimankii uu dilay, wuxuuna ku yidhi ehelkii waan is afgaranay oo magdhow baan siiyey buu ku yidhi.
Ya.
Magdhow baan siiyey reerihii ay nimankii aan dilay ay ka dhasheen buu ku yidhi.
Magtoodii baan bixiyey buu igu yidhi. Magtooda waqtaaliyaa siisay oo reerka waxa siiyey dee waalidkood baa siiyey buu igu yidhi.
Waa tahay.
Intaasaan anigu ka warhayaa.
Waa tahay.
Hadda waxaan maqlayaa Maraykankuu joogaa, markan buu joogaa baa laleeyahay, mar Nairobi buu joogaayo baelsar weyn buu ka furtay baa laleeyahay. Xaguu joogaa hadda, meel ka warhaysaa?
Waa tahay, hadda Nairobi buu joogaa oo aan waraysi kula yeelanay. Marka aad fiiriso muuqaalkiisa, inkastoo isagu uu diiday in uu wariyaashaa dilay, muuqaalkiisa marka aad fiiriso, ma waxaad leedahay ninkii wariyaasha dilay iyo ninkan waa hal nin?
Wax alleela wax iska bedelay waxa jiray wuu soo yaray xisbimeede kalarkaa la kalarka lagu sawiray iyo waxaa iyo suurkan iyo waxaasi iyo cirada ayuu isku bedelay, waa taakeeyihii asalkaa weydii.
Waa tahay. Xilligii waxa weeye aad ballansanaydeen Mahad Cadde oo ka mid ahaa wariyaasha la dilay, oo maalinkii dabcan aad ballansanaydeen, markii la dilay kadib adigu xaggeed aaddo oo waxaa weeye maxaa tallaabaha oo aad qaaday?
Adigu markii la dilay dee dadkii baanu ku yaacnay, meelaha iska yaacayo. Waxaan dhaha tegina idaacadda, dadkii waa la qalqalsanaya, ha tegina. Deedna gurigaygii baan tegay, gurigaygii baan aaday. Markaa waxa kale oo jira, inan baa jira, maxay tolay, Allah subxaana waqaadirkii uu ka badbaadiyey ninkii haysan jiray wasaaradda waxbarashada, Shuuka la oran jiray, inanay walaalaayeen idaacadda ka shaqayn jiray ayaa ninka la yahdo Cabdikariin Jiir ayaa maxay tolay oo ay shuukigaasi is yaqaaneen baa ku yimi meel la wada bedelaayeen inankaa ayaa ugu yidhi, ma berri maxay tahay idaacadda rabshad baa ka jirtee, buuga ka jira, ha tegin buu ku yidhi. Wiilkaasaa Ilaahay ka badbaadiyey. Shuukay walaala ahaayeen, shuukihii haysan jiray macalimiin, muxuu ahaayeen, waxbarashada Muqdisho markii Maxamed Siyaad joogay. Hala raadiyey inankaana.
Waa tahay.
Ilaahay baa ka badbaadiyey, wuu ka nabad galay isaguna.
Waa tahay. Ma xilligaas ma ogaatay, mase laguu sheegay, mase fahmaysay sababta weriyaasha loo dilay ee ninkan u dilayay?
Sababta wariyaasha loo dilay maxay tahay? Waxaa loo dilay qadiyadii dadka loo dilay baa loo dilay. Waxa weeye ninkani wuxuu ahaayay dadkii isagoo yaacaya soo galay wadanka, inuu weriye noqdo ayuu doonayey. Deedna nimankan uu doonayay inuu isdhaafiyo oo isagu meesha uu xukumo oo isagu weriye ka noqdo.
Waa tahay.
Maxaa kale loo dilaya nimankan meesha haysta? Xaange waxaa la yidhi ninkii lagu furay idaacadda Muqdisho weeye, Raadiyo Muqdisho ninkii lagu furay waa Xaange oo dee aabihii oo kale ahaa. Haye.
Waa tahay. Marka aad waxaa weeye dareen noocee ah ayaa hadda maaragtay ku galay markii aad aragtay ninkii xilligaasi dad badan oo aad wada shaqaynayseen oo asxaab ahaa iyo weliba weriyihii gaarka aad u ballansaneedeen ee Mahad wuu dilay la yiri, hadda markaad muuqaalkiisii iyo waar isagoo la wareysanayo oo haddana arrintii inkiraya markaad aragtay, maxaad dareentay?
Ma hadda mise markii hore?
Hadda markaad aragtay ninkii macnaha dadka markaasi laayay muuqaalkiisa markaad aragtay, maxaa kugu soo dhacay oo aad dareentay?
Horta waa anagu maanaan wada shaqaynin ninkana, maanan aqoonin anigu. Ee warfaafinta ayaan maxay tolay ka shaqayn jiray oo weliyaan ahaa. Waa markii 91-dii burburka dalka uu galay ayuu ninkan wuxuu doonay inuu weriye noqdo. Muu ka shaqayn jiray warfaafinta markii hore.
Aad iyo aad.
Waan yaabay dee, waa la tacajabay ninka la markhaatiyaal hala keeno, markaan ku dhufanayay hala arko. Waxa weeye ka ku dhuftay iyo ka kaxeeya waa isku mid, xataa haddaanu ku dhufanin isagu. May garanaysaa walaalo? Walaalle, ka kaxeeya iyo ka xabadda ku dhufta xataa haddaanu isagu ku dhufanin waa isku mid. Waa same weeye.
Waa tahay.
Marka ma garan.
Waa tahay. Hadda marka muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeya? Ma waxaad codsanaysaa ninkan, maadaama hadda aad tiri ninkii wariyaasha dilay weeye, in maxkamad la soo taago, maadaama adigana horey uu kugu sheegay inuu magdhow uu siiyey maaragtay ehelkii dadkii uu laayay?
Walaalow gacale, waxa weeye haddii maxkamad la taagayo awalba waa la taagi lahaa. Wasiirkii warfaafinta haystay baa joogay, madaxdii oo dhan baa joogay. Wallaahi inaanan been kuu sheegayne, malaha dhowr iyo 20 30-na way ka badnaa inta meesha joogtay. Maqaaxida shaha laga cabo laba tallaabo ayaana isu jiraan, saasoo loo daawanayay. Marka maxay tahay ninka qoryaha lagu hayo la kaxaynayay lama garan. Intaana wuu noolaayo oo maxay tahay wadanka wuu ka ceeshay. Haddii waxa la durbaanamo garabkaa kugu jiro ama gacalkaha kuu hayo, ma garatay walaalle? Marka haddii maxay tahay walaalle wax laga qabanayo, dee horaa wax looga qaban lahaa. Haddana haddii wax laga qabanayo, dawladdaa jirta, maxay tahay dad baa nimanku ay ka dhasheen yaa walaalle.
Si fiican, waa tahay.
Laakiin intaasaan rabaa walaalle.
Aad baad u mahadsan tahay, Maama Cibaado.
Aad baad u mahadsantahay Ilka Cabsi.
Waa tahay. Daawadayaal, waxa ay ahayd Cibaado Xuseen oo sanadkii 1991-dii ka shaqaynaysay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, isla markaana sheegtay in ay joogtay maalinkii afarta weriye lagu dilay magaalada Muqdisho, oo weliba sida iyada ay sheegtay Mahad Cadde oo shalay walaalkii waraysi aan la yeelanay, iyadoo ay si gooni ah maalinkaasi u ballansanaayeen. Kadibna meeshii wasaaraddii markay timaada ay u timaaday meeshii oo gaar ahaan idaacaddii oo maaragtay albaabkii uu xiran yahay, iyaduna weliba goobjoog ay u ahayd Mahad iyo kuwa kale oo maqan. Kadibna weriye kaleete Halkaasi laga kaxeeyey oo iyadu ay markaasi arkaysa markii lasii kaxaynayay, kadibna xabadda ay maqleen, loona sheegay in wariyaasha la laayay. Horey ayaan u wareysanay Sufyaan Sheekh Axmed oo Taakaya lagu naanayso, oo dabcan isagu sheegay inuu Radio Muqdisho ka shaqeynaya, magacaana la yidhaahdo, balse uusan wariyaashaasi dilin oo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray. Cibaado Xuseen waxay ka mid noqonaysaa dadka hadda soo baxaya ee muuqaalada Taakeeya arkay ee ku makhraati kacaya ee sheegaya in ay ogaayeen oo ay makhraati ka ahaayeen, goobjoogna ay u ahaayeen xilligii dilku uu dhacayay. Oo sida ay sheegtay Cibaado, weliba maalinkaasi Mahad oo wariyaashii la dilay ku jiray iyadoo ay ballansanaayeen oo lacag iyo waxaas wax noocaas aha ay ka rabtay. Waxaan daawadayaasha u sheegaynaa, ma doonayno qof inaan dulmino ama qof inaan ku xadgudubno, laakiin macluumaadka iska soo daba dhacaya iyo maaragtay eedaha loo jeedinayo Sufyaan ayaa keenaya in la raadiyo xogo dheeri ah oo ku aadan dilka wariyaashaasi la dilay, maadaama dad badan oo waxaa weeye ama gaar ahaan dadkii dadkooda la laayay in hadda 30 sano kadib arrintan lasoo faaqfaaqo oo ninkii weliba lagu eedeynayay wuu dili lahaa ay arkaan ay ku noqotay arrin maaragtay xanuun badan, intooda badanna ama qaarkood hadda u ololeynaya in bil cadaalad loo helay wariyaashii xilligaasi la dilay. Cadeymaha iyo eedaha loo jeedinayo ninka la yidhaahdo Taakeeye way iska soo daba dhacayaan, bal waan ogaan doonaa hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado. Wixii macluumaad aha ee dambe ee arrimaha la xiriirna dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo saaxiibayaal.